Annaga horta waxaan dhahnay countigan waa inuu mid ogolaadaa. In yar i dhegeysta, Soomaalida reer Gaarisa baa la hadli rabaa iyo ummadda reer Gaarisa. Dadkana sida ay rabaan ay iska dhadhahanin. Meeshan waxaa jira aan mid ogolaano ama aan ogolaano county inaan noqono oon mushaar bixinayo iyo county dan qabsan rabo oo daawo u baahan oo waddooyin u baahan oo biyo u baahan oo iskuulo u baahan, wixii aan kala saarno. Haddii ay noqoto ma aragta ma mushaar baan qaadanaynaa, laakiin cisbitaalaheena ha dhintaan, daawo la'aan ha ahaadaan, magaalada biyo la'aan ha ahaato, iskuuladii ha la iska soo xiro, waddooyin yaa la habaynin, hadday tahay arrinta taas ma soconayso. Marka hadda annaga waxa meesha noo yaalla waxaa weeye countigan waa countiga saddexaad waddanka xagga mushaar bixinta. Number one waa Nairobi, number two waa Mombasa, number three waa Garissa. Ma soconayso. Mushaar unbaa la iska bixinaya, dan kale lama qabsanayo. Cisbitaalaha ha iska xidhnaadaan, waxaa wax soconayo ma aha. Af Soomaaligaas af Soomaali socon ma aha. Hadda anaga culeyska jiraan idin sheegi rabaa oo hadda wiigan laga buuqahayo, dadkana si fiican ha u dhegaystaan. Waxaan u imaanay 3000 iyo qadar qof oo shaqaala oo countiga ku jiraan payrollka. Dadka ayaga waxaan garan waynay oo lagu weeraray markii la sameeyo auditkii. Auditkana aniga ma samaynin, waxaa sameeyeen qolo loo aqaano DPM oo Nairobi ah, Directorate of Personnel Management. Waxay arkeen 3000 iyo qadar qof oo payrollka la iska geliyey. Nidaamka adduunka, xataa dukaankaada caadiga ah, aad u dhegeysta, xataa adiga ninkaadan dukaankaada caadiga ah markaad qof aad u baahanta inaad qorato, qofka wuxuu soo maray waxoogaa interview ah: war maxaa taqaanaa, warqadahaadii aaway, inteed ka soo baxday, iskuul ma soo dhigatay? Meeshan waxaan ugu imaanay 3000 iyo qadar oo qof ah oo payrollka iskaga jiraan, file aan lahayn, warqado aan lahayn, advertisement aan soo marin, interview aan soo marin, waxba aan soo marin baan ugu imaanay oo payroll iska geliyo. Marka anaga hadda markii wixii aan ku wareernay oo macallin nimankii Nairobi ay wareereen baa waxaan dhahnay ba horta aan hagaajino committee. Committee baan hagaajinay oo aan soo gazette garaynay. Committeeda Isniintan laga bilaabo ayay fadhiisanaysaa. Dadka markaa buuqa haya waxaan leenahay, war committee baa soo socotaaye, committeeda suga oo bal waxaad haysiin iyo county sida aad kusoo gasheen kaana noo sheega. Intii baana sugi lahay oo shaqaala laga bixiyo. Anaga hal qof oo ilaa hadda aan shaqo ka bixino ma leh. Keliya waxaan leenahay committeedaas suga oo u imaada, bal kaana warkiina keena, seed payroll ku gasheen baan leenahay. Af Soomaaliga waa la fahmaya soma mase waa adag yahay? Intaa keli baan leenahay, bal committee inayta ugu imaada oo bal kaana bal sida aad ku soo gasheen payrollka toos, interview la'aan, advertisement la'aan, warqado la'aan, file la'aan, bal kaana noo sheega. Marka dadka buuqi hayo waxa cawaadka ka yeeri baa idin sheegi rabaa. Dadka qaalinhaya waxay la cabaadi hayaan, Soomaalida horey u tiraahday cayrucuna maxay dheh calooshiisu ka warama. Waxay ogsoon yihiin inay meeshan khalad ku soo galeen. Waxay ogsoon yihiin meeshan in la iska geliye oosan shaqo sax aysan ahayn bay ogsoon yihiin. Waxay ogsoon yihiin mishaarka uu qabanayo inaysan sax ahayn, ina adduunka kama dhicin, mana dhacdo, mana jirto meel oo qof payroll toos la iskaga gelinayo iyadoo waxba aan soo marin. Meel ay ka dhac adduunka ma jiro. Marka annaga waxaan leenahay committee baa la hagaajiyey, committeedaas Isniinta ay fadhiisanaysaa, ha loo imaado. Ninkii ruuxiisa uu sax yahay oo maaragtay interview soo maray ama warqado laga hayo ama file qabo, shaqadiisu wadan oo wax la tiri ma leh. Laakiin beenbeen baan countigii maaragtay iskaga jiraya, wax shaqo aan haya ma jiro, duurkan geel iska raacan haya, Maraykan baan ka shaqaysan hayaa, Ingiriis baan joogaa, waxaas wax soconaya ma aha. Meeshan shaqay u baahan tahay, countigu waa in la shaqeeyo. Countidii kale waan ka harnay. Anigana diyaar uma ihi inaan un mushaar iska bixiyo cisbitaalka oo daawa la'aan ah. Diyaar uma ihi in mushaar la iska qaato Oo aan shaqo aan soconin mushaar la iskaga bixiyo, iyadii oo maaragtay iskuuladii ay xiran yihiin, oo ilmihii yarkaa ECD-ga maaragtay iskuulle ay macallimiin qabin, oo maxaan kugu dhahaa magaalooyinkii biyo la'aan ay yihiin. Taas anigu agtayda ma ah. Anigu shaqaa ii taala, la shaqadana lacag bay u baahan tahay, lacagtana beenbeen baa lagu cuni rabaa. Taas ma yeelno. Ciddii ka hanaaqay ha ka hanaaqdo, laakiin waxaan inii ballan qaadayaa cid aan dulminayna ma leh. Ninkii wixiisa uu sax yahay shaqada wadan. Intaasna ogaada, intaasna maarata waa idin sheegi rabaa.